Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xasilinta amniga la xiriira ka wada deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalka oo maalintii saddexaad si xiriir ah u socda ayaa waxa uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayay, sidoo kalena lagu baadigoobayo maleeshiya dad shacab ah ku laayay deegaanka Xirsi Lugey ee duleedka degmada Balanbale. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug inay baadigoob ku hayaan maleeshiyaadkii toddobaadkii hore duleedka Balanbaale ku dilay shanta ruux ee shacabka ahaa. Waxay sheegeen in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ciidamada ay gacanta uga dhigayaan dambiilayaasha si cadaaladda loo horkeeno. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in Galmudug ay qaadayso tallaabo looga hortagayo dilalka aanooyinka qabiil la xiriira iyo sidii lagu soo qaban lahaa maleeshiyaadkii dilka.